Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carre edeg waxaa ugu dooroon: madaxweynaha Maraykanka oo dhariiciye ka raacday garoonka diyaaradaha ee Jidda, Ruushka oo rartay wixii galley iyo masago yaalay dalka Ukraine, Maraykanka iyo Somaliland oo kala saxeexday heshiis gaashaandhig oo la haduudilay, Ukraine oo ku gataatacaysa in haragga lagaga siibay cidiqabad, Somaliland oo la sheegay inay isu dhowrayso sida Turkiga iyo Siyaasa Fawarki oo ku adkaysanaya Soomaali weyn, Xasan Sheekh Maxamuud oo gafar culista Kenya ka duraantay inay caynka iyo Baydaba u goyso Somaliland, ina Biden oo isu soo ulay maraweynta Carbeed iyo wiilka aan 12-ka loo kala goyn oo ka muquurtay, madaxweynaha Soomaaliya oo safar ladqabaha ugu carraabay sidan iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo hebelkey Putin oo dhalasho siinaya dadkii deganaa dhulkii uu mahoobiyey. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idahayna ay ku soo dhowaada barnaamijkeena. Ugu horrayn daawaday, afhayeen u hadlay dowladda Ukraine ayaa qayladhaan u diray beesha carreedeg, gaar ahaana bugaanbugta reer Yurub iyo Maraykanka ama waxay caga ku jiitaan. Waxa uu afhayeenkani sheegay inuu lixdii caanamaal ee ugu dambeeyey ay ciidamada Ruushku ka wadaan dalka Ukraine weerarro bahalnimo ah oo aan wax tudhaale la yidhaahdaa ku jirin. Waxa uu afhayeenkani sheegay inay cagta la mariyey ama lagu cartamay qaybo badan oo ka tirsan ciidamada dalkaasi. Wuxuu sheegay inay socoto duqaymo kala go'aan lahayn. Wuxuu sheegay inay duqaymahaasi ka kala socdaan cirka, dhulka iyo baddaba. Wuxuu sheegay in la bililiqaystay ama la qaatay maadhkii iyo khayraadkii dalka Ukraine. Wuxuu sheegay in la daldalanayo midhihii. Wuxuu sheegay in la guranayo macdantii. Wuxuu sheegay in la qaadanayo kalluunkii iyo weliba iyada oo la hololiminayo dadkii. Wuxuu sheegay in dhulkii ballaadhnaa ee qabsadeen ciidamada Ruushku ay ciidameeyeen dhallinyaradii joogtay oo ay iska soo horraysiiyeen, islamarkaana ay xabadda isaga dhigayaan. Wuxuu sheegay in shirarka ay gelayaan wasiirada gaashaandhigga dalalka reer Bogox oo wada dumarihii aanay biitaayo caanayn, islamarkaana aanay waxba kordhin ilaa iyo maalintii dagaalku ka bilaabmay Ukraine iyo maanta. Wuxuu sheegay in madaxda reer Yurub ee soo booqanaysa magaalada Kiyef ee xarunta dalka Ukraine oo la filayey inay soo maraan huluul ama dhusinka dhulka ay hadhowna sii huuteeyaan oo ay ku noqotay uun fallaa dhabarka kaga taala Ukraine oo si cadho leh uun uu duqeeyo Ruushku oo aanay booqashadoodu waxba u taraynin lugooyo mooye. Iyada oo inta la og yahay intii dagaalku ka socday ay tageen magaalada Kiyef laba ra'iisul wasaare hore oo Ingiriis ah, xogayihii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka, iyadoo maalintii shalayna ay halkaasi uu booqday madaxweynaha Poland. Wuxuu sheegay in booqashooyinka noocaasi aanay waxba u dhalayn ama u tarayn aan ahayn nacab, cadho iyo weliba tiiqtiiqsi iyo weliba in madaxa nalaga dilo. Isaguna dalka waayahan camalka waalan la soo baxay ee Ruushka ayaa la sheegay inuu ku dhowaad 40 minawaar uu geliyey dekeddii magaalada uu mahoobiyey ee Mariupol, taas oo uu ka daabushay qamandii, hadhuudh iyo waxoogay Misira, kuwaasoo ka mid ahaa badarkii ay Kiyef ka carartay ama fadhaqa ka tiirisay. Xukuumadda Moscow oo dhulkaas muruq ku hanatay ayaa la sheegayaa in hadda ay maraakiib dabada u gelisay guud ahaan wixii halkaasi gasiin, karis, kawl iyo dhadhamo yaallay, iyada oo qorshuhu yahay in laga dejiyo dekedaha dalka Masaarida. Arrintan ayaa ka hor imanaysa daawo ciyoon labada dhinac ay ku kala qayteen magaalada Istanbul, iyada oo lagu heshiiyey in wixii dalag Ukraine yaalla ay Kiyef dhoofiso iyadoo la marinayo biyaha badda Madow. Dowladda Turkiga oo labada dhan iyadu u kala dab qaadaysay ayaan ilaa hadda wax wara ka soo saarin arrintan uu ku kacay Vladimir Putin oo lagu tilmaamay mid booca kala goynaysa isu soo dhowaanshihii laga dhex waday labada col ee soodhka iskala daalay. Weli wararka Ruushka ah ayaynu dhex qaadaynaa ee isaguna madaxweynaha Vladimir Putin la yidhi ayaa ciyoon dawaadda ku duugay guud ahaanba gacal sokeeye ah laga dhigo reeraha taxdhiga gobolladii uu xiniyaha ku hantay ee ku yaalla bariga Ukraine. Tumaalkan ayaa meel mariyey xeer guud ahaanba Ruushka ku daray qof kasta oo deggan gobollada Donbass iyo weliba Luhansk, kuwaasoo dadka deggani ay ka mid yihiin dar ay isku sawrac yihiin Ruushka. Waxaa xeerkani cusub uu dhabaha u xaadhi doonaa in Ukraine maalinba ay bogcdo dhuleed iyo weliba dadkeeda la qaato, islamarkaana dalkeedana lagu daro docda Moscow. Sidoo kale arrinkan ayuu Ruushku uga socdaa inuu ku durko seerimada uu la wadaago Ukraine oo in dhowaalaba uu ku sii siqaayey. Qolyaha reer galbeed oo afka kaga soo hadhay ayaan ilaa hadda waxba ka qaban kibirka iyo aabiga uu wado Vladimir Putin oo in dhowaalaba noqday tumaal qoortiisu caddaatay iyo weliba shaagle laga baqay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka gudaya ama dacogaysiga ayaa sheegaya inay Somaliland iyo Maraykanku kala socdeen heshiis hullubsanaya ama saqar tiranaya ama qarsoodiya. Waxaa wararku sheegayaan inuu heshiiskaasi ku saabsan yahay mid gaashaandhig ama ilaalineed, kaasoo aan ilaa iminka wax faahfaahina laga bixin.
Waxaa la sheegayaa inay dhowaan yimaadeen gegida diyaaraduhu ka haadaan ama fadhiistaan ee magaalo xeebeedda Berbera saraakiil sare oo ka socotay dalka Maraykanka, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen saraakiil ciidan, islamarkaana ay ku kulmeen xubno sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Taa lafteedana jabaq lagama hayo halkay ku dhammaatay, hase ahaatee waxaa toos loo arkayey markay soo degeen iyo markay tegayeen labadaba. Wararkan guuraynaya waxay sheegayaan inay labada dhan kala qayteen heshiis dhigaya xagga ilaalinta iyo difaaca ilaa iyo intii ay ka soo cusboonaadeen dagaaladu dalka Ukraine, Yemen iyo Suuriya, ama ay dowladda Iiraan ku faaftay ama ku fiday dowlado dhowr ah oo Carbeed. Waxay ciidamada reer galbeedku aad ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka soo kordhaa badda Cadmeed iyo marinka Baabalmandeb, waxaana halkaasi la geeyey ciidamo kala duwan oo xagga badda ah, iyagoo ka cabsi qaba inuu marinkaasi uu xidhmo islamarkaana danahoodu kala go'aan. Waxaa iyaduna jirtay wafdiyo kala olog ah oo galaabaxayay Somaliland. Wafdiyadaasi waxay ka kala socdeen dalalka Maraykanka, Britain, Ruushka, Iiraan, Carabta iyo weliba qaar ka mid a dalalka Afrika. Wafuuddaasi kala duwan oo dhowaanahanba ku soo qulqulaya gudaha Somaliland, islamarkaana mid weliba wato qorsho ama qaab isaga u gaar ah, ayaa mid kasta oo ka mid ahi wuxuu Somaliland la doonayey ama ka duugayey inuu ka dhaadhiciyo qorshihiisa u gaarka ah, iyaga oo doonaya sida ay degelkan Somaliland uga samaysan lahaayeen saldhigyo iyo xarumo ay iyagu dambaabaan oo ay ka qaytaan badda cas ee dhereeran oo ay u arkaan meel ambalin u ah xeeladaha dagaal, taasoo aad moodo inay Somalilandna ku jirto kala doorasho iyo weliba guridayasho, islamarkaana ay beesha carre edeg u aragto goob muhiim ah oo ninka hela heerka u hadhayo. Ugu dambayntii daawade, waxaa maalintii shalay magaalada Nairobi ka degay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyay mas-uuliyiin sare oo ka mid ah dowladda Kenya oo ugu horreeyo wasiirka beeraha iyo jaadka miirooga ee dalka Kenya, waxaana loo gelbiyey waabta looga taliyo dalka Kenya. Wuxuu markii ugu horreysayba la kulmay madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto. Inkastoo aanay jirin wax goobjoog ahi, haddana waxaa la arkaya qosol iyo salaalaq ay wadaan bidoodka warshaysiga iyo gafuur culusta Kenya, kuwaasoo u riyaaqsanaa imaatinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida la ogyahay, labadii sano ee ugu dambeeyey waxay Kenya iyo Soomaaliya isku ahaayeen wan iyo waraabe, waxaanay qarka u gaadheen inuu dhex maro dagaal gacanka hadal ah oo la isku sigtay, taasoo ay keentay kadib markii ay howlgallo ka fuliyeen dhowr goor ciidamada cirka ee dalka Kenya degmooyinka Beled Xaawo, Afmadow, Qooqaani, Hoosingo iyo weliba meelo kale, halkaana ay ku dhinteen dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Waxaa taas dowladda Soomaaliya kaga jawaabtay inay u goyso xidhiidhkii diblomaasi, xidhiidhkii shaqdhaqaale iyo weliba kii ganacsiga, islamarkaana ay uga yeedhatay danjirihii u fadhiyey xafiiska doonyaqaad ee dowladda Soomaaliya uga abbaanka ah xarunta bidoodka warshaysiga iyo kafuur culustan ee Nairobi, halkii ay ku wargelisay kii bidoodka Soomaaliya u fadhiyeyna inuu si deg deg ah ama muddo ku siman 24 goor sheegood uu kaga haariyo dalka Soomaaliya, taasoo ay waddamada Afrikana isku dayeen inay isu soo dabaalaan ama isu soo muqeeyaan labada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya, taasoo markasta noqonaysay biyo codhaanshay ama halbacaad lagu lisay oo aanay marnaba waxba ka caanoobin. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheikh uu dhiggiisa Kenya kala hadlay arrinta Somaliland. Ina Sheikh ayaa la bitinayaa inuu gafuur culusta ka duraantay sidii xidhiidhka loogu goyn lahaa Somaliland iyo weliba sidii loo deebin lahaa danjiirayaasheeda halkaas ka ceelhaya. Sidoo kale bidoodka Kenya ayaa kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya inaan coomaadaha ama diyaaradda Kenya aanay ka degi karin sidan iyo Hargeysa, iyo weliba inaan guud ahaan Somaliland laga qayb gelin karin kulanada ay qabanayso ee caalamka. Xogaha hulubsanaya ayaa intaa ku daraya in Xasan Sheikh uu soo jeediyey inaan madaxda Somaliland ka socota aan lagu soo dhoweyn karin ceelka Nairobi. Dagaalkan uu Xasan Sheikh qaaday ayaa ah mid uu ku doonayo sidii uu Somaliland ugu soo xidhi lahaa ama ugu laabi lahaa iridaha carreedeg, islamarkaana looga dhigi lahaa jees aan cidna jaalla ahayn. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale uu Jabuutina kala hadli doono arrinta Somaliland. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Walaaleeyo diyaarad duulimaad casriyeysan dadka uu la cajiibay, marna aan lagu daalin, degdeg kuugu adeegta ehmoogaanin dadow. Dalalkay u kacayso ama ay ku degayso laba waa docdan hoose degalka Afrikaad, Kiiniyo deriskeena, Yugandho ka dambaysa, Imaaraadka dahsoon ama daanta Sacuudi. Diiqadaan lagu sheegin fiisayaal markaad doonto, daqiiqadaad ku helayso, daahid aan laga dheehan, shaqaalahoo wada diiran oo dabec kuugu adeega. Haddii aad dalbanayso ama aad doonto bulshooy, walaaleeyo u doono, dalba oo hadda hoo. Shirkadda socdaalka iyo duulimaadyada ee Walaaleeya Travel Agency waxay ku taallaa ceelka Burco, waxaana ay ku haysaa fiisayaasha, tigidhada dhoofka iyo waraaqaha dalxiiska. Walaalayo Travel Agency waxay ku fududaynaysaa safararka dalalka Kenya, Uganda, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga.
Wixii faahfaahina kala xidhiidh aleennada iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Walaaleeye Travel Agency.